Boqor, ugu dambayn, goorma ayaad adigu Somaliland ku noqonaysaa?
Sabtidaan ka baxaya halkan, dalkiina waan ku socdaa.
Somaliland baad ku socotaa? Ka xaggee baad tegeysaa?
Somaliland baan tegaya.
Ma isleedahay waa lagu xidhayaa?
Maniga?
Ha.
Dembiile ma yihiin, maxaa laygu xidhayaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaanti meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada walaalka hordaadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayan xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu waa hamid aan ka daalayno hadal yar iyo hawl fara badan. Sidaad ciwaanka hordhacaad kusoo aragteen, waxaan doonayaa insha Allah inaan isdul taagno soo dhaweynta Boqor Cismaan oo Buur Madow oo ku beegan 9-ka bisha sagaalaad ee maalin Axada 2024. Sidaan hore idinku sheegay, muuqaal kii u dambeeyey maaha, kii kasii horeeyey. Waxaan kaga warbixiyey xaaladda Boqor Cismaan Buur Madow iyo soo dhaweyntiisa, maxaa iska bedelay. Maalintii Khamiistii ba ahayd markaan videoga idiin soo gelinayey. Muuqaalkaas waxaan kaga hadlayey soo yacni waraaqdii cafiskii ee hore ee lasoo saaray inay ahayd mid aan waxba ka jirin. Insha Allah haddii la yidhahdo, Sabtidana lasoo saari doono cafis cusub. Sabtidii waaba laga hordhacay, maalin Jimcah baa wasaaradda arrimaha gudaha dartii loo furay oo shaqaalihii dib loo kiciyo, lagu yiri kaca, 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 kaca. Boqor Cismaan Buur Madow si Axadda loo soo dhaweeyo waa isla maanta oo Jimco ah waa inaad waraaqdiisa cafiska aada qortaan, iyadoo ogolaanshiya laga sugayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bal soo dhawaada, muuqaalkaas baan rabaa inaan isdul taagno oo aynu ka wada warbixino, si qoto dheerna aynu uga wada hadalno. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaa qayb ka ah hadal suldaanka guud ee beelaha dega Somaliland, Suldaan Daa-uud, Suldaan Daa-uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, hadal uu ka jeediyey Salaxley markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha ama xusbiga musharaxa xusbiga Wadani, ayuu raacay safarkiisaasi. Wuxa uu ku raaligeliyey ninka la yidhaahdo, Allahi mustacaani, mastargala dagaalka. Hadalkiisana anigu sideedan u arkay, ma sax buu ilahaa, ma qalad buu ilahaa? Bal soo dhadhawaada, videoga meel dheer hala gaarsiiyo. Hadal iyo hilbaba kala qalan. Waxaan ku horeynayaa soo dhaweynta maalinta beri ah oo Axad ah loo sameyn doono Boqorow Cismaan Buurmadow. Sidaan hore idinku sheegay, asxaabtada qaaliga, waxaan yidhi maalinta Axadda baa lasoo dhaweyn doonaa. Khamiistii baan ka hadlay anigu intaanay waraaqdan soo bixin ka hor. Ninbaa waxa laga haya, mataqaanaa, waxayna iima soo dego, waxna layma sheegee, talow anigu maxaan ahay baa jiraa, maogti. Anigu xogaha saxda ah ee umadweynta reer Somaliland ay danaynayaan waxaan jeclayn mar walba si qoto dheer aan uga faalloodo, anigoo uga dusha uga waday ama u korxaadinayo oo kale. Dadyo fara badan oo saxafiyiin sheegta oo siyaasiyiin sheegta oo runtii inay si qoto dheer wax u baadhaan sheegtana, runtii anigaaba ka xog ogaalsano oo yacni uga dhuun daloola yacni arrimaha dowladda iyo waqtiyada xasaasiga ah ee haddii soo dayn noqoto, haddii ay noqoto cid la cafinayo, hadday noqoto soo dhaweyn xukuumaddu ay ka qayb qaadanayso, waxyaalahaas oo dhanba. Markaa ku xidhnow halkan Aryar Tube si maalinle ah si aad xog saxa oo sugan oo lagaa soo hubiyey aada markaasi ula socoto. Qof walba reer Somaliland danaynaya soo dhaweynta Boqor oo Cismaan Buurmadow, Britole baa lasoo dhaweyn doonaa. Magaalada Hargeysana uu kasoo yani degi doonaa Cigaal International Airport. Qof kastoo si gaara u danaynaya, qof kastoo raba inuu ka qayb galo, qof kastoo raba inuu markaasi xog ka ogaadana, saa howla socdo. Cafiskiisana waa cafis rasmiya oo sax ah oo sugan oo aan markaasi inaga shaandheeyey. Wax propaganda ma aha, wax been abuura maaha, wax dad ay iska qorqorteena ma aha, saa u ogaada. Run ahaantii waraaqdii hore ee lasoo saaray, waraaqdan dambe ee halkan idinka muuqata baa markaasi ka daba timi. Waraaqdanina waa waraaq saxa kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, ku saxeexan yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, ku saxeexan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allahi mustacaaney, mudane Muuse Biixi Cabdi, ku saxeexan yahay taliyaha ciidanka qaranka Maxamed Ismaaciil, Maxamed Ismaaciil miya Saqadhi, ha, Maxamed Saqadhi uu ku saxeexan yahay. Dhammaantood laamaha amniga iyo madaxweynihii u sareeyo dhan waraaqdan ogolaanshiya ah way saxeexeen. Haddaba boodharkiisa iyo soo dhaweyntiisa maanta oo Sabtiya magaalada Hargeysa aad baa looga dareemayaa. Waxaan leeyahay war in adeerka caliye Haddaad dalkaaga kusoo guri noqotay, alxamdulilah, oo dhowr iyo toban sano mise 8 sano, 9 sano aad dibadda ka meereysay, 8 sano yaan odhanaya dee 7 sano aad dibad meer ka ahayd, waxaan leeyahay alxamdulilah, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Qarankaaga taageer. Ee kolley qof weyn baa tahay oo yacni igaga xog ogaarsan, iga ismaartisan, iga caqli badan, iga waayo aragsan. Dee qof wax loo sheegana waad ka dhan tahay. Haddana weligeedna raga xalima seega weyn. Waxaan leeyahay wax walba oo kugu dhaca, wax walba oo markaasi dadka maamulka aad isku seegtaan, qarankaaga mudnaanta koobaad sii, qarankaaga mudnaanta koobaad sii. Ninkan xukuumadda ah ama talada marka kaa aad isa seegtaan haya waa ka tegi karaa oo beritole wuu ka huleeli karaa, laakiin haddii aad qarankaaga aflagaadiso, haddaad qarankaaga dhaawac u geysato, haddii aad qarankaaga kusoo kala qabato, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, shicibkaa ku ugaarsanaya, shicibkaanad ka ammaan helayn, shicibkaa markaas mucaarad kugu noqonaya. Alxamdulilah, qarankiisa Boqor Cusmaan Buurmadow marnaba hee Somaliland wax kama sheegin, mar kasta iyo mar walbana yani waxau ahaa nin qaranka Somaliland meel kasta ka difaaca. Haddaba anta dib ugu soo noqdo soo dhaweyntii Cabdiraxmaan Ciro lagu sameeyey Salaxley, waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Sultaan Daauud, Sultaan Maxamed, Sultaan Cabdiqaadir. Ninkaas waa nin dhalinyara runtii, xilku hayo iyo allahuma isticaaney titlku leeyahay iyo agekiisu isma laha. Way dhacdaa qofku si kastuu yaraado inuu smart ahaado, inuu indha furnaado, inuu meel dheer wax ka arkana waa suuragal, laakiin isagu weli alaana maskaxdiisu may kala go'in, may dhambalmin oo muu noqon qof yacni meel dheer wax ka eegi kara, qof meel dheer wax ka adaroosi kara. Raaligelin buu siiyey master gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaanu raaligelintaasi ka bixiyey hadal uu ku yidhi Boqor Cismaan Buurmadow, hadalkaasi oo ahaa "Ibnu Furaash baa tahay oo kumuu dhalin garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, kumuu dhalin Ibnu Furaash baa too darawalkiisa ku dhalay." Taas oo caddayntiisii iyo wax walbalena baraha bulshadu keenay. Horta markay dhaqan noqoto ama markay cumaamad noqoto, dadku waa isqabtaan, waa in is raaligeliyaan. Horta inuu raaligeliyo dhaqanka ama xeerka salaadaan sandalada baa dhigaysaba, xeerka sandalada baa dhigaysa, laakiin maalin ku habboon may ahayn inuu raaligeliyo. Maalinta may ahayn maalin uu raaligeliyo, sababta oo ah isba waa garaad guud beesha Dhulbahantuu garaad u yahay, waa nin weyn, waa nin da ahaan adiga Daa-uudow kaa weyn, waa nin ka caqli iyo kaa cilmi badan. Markay dhaqan noqotona isagaa kaa xog ogaarsan. Dhaqanku isagu xeerin waayey ee isagu ixtiraami waayey aad adigu ixtiraamaysaa maxay tahay? Somaliland dadka dega oo dhan ama gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq waa uu ka dhigay beel baabah oo liidata. Yaan waxba hadal idinku daalinin. Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, xaaladdu halkaasay maraysaa. Soo dhaweynta Boqor Cusmaan Buurmadowna haloo diyaar garoobo guriga gobonimo reer Somaliland. Hadalka Daa-uudna waxaan leeyahay, war ilma adeerayaalow, waa uu degdegay, waa inan yar oo markaasi caqligiisu uu ku filnaan waaye, ha loo dulqaato. Inkastoo suldaankayga uu yahay inuu hadal iga tagaana ay ceeb tahay, haddana aniga aragtida waxaan eegaa mar walbaba ay ayidsan yihiin reer Somaliland. Tan anigu aaminsanayna waxaan eegaa, inkastoo raaligelintaasi ay munaasib tahay, haddana waqtigeedii ma aha. Isagu markuu raaligelin soo bixiyo kadib bay ahayd. Aad baan idin salaamaya. Gurigii gobonimo